Khataro kale oo baahsan oo ka baxsan khilaafaadka dhexdeenna ka jiray baa geyiga ku wareegsan, oo naftirkeeda markuu kaasi jiro waa adag tahay xalalka naftirkooda, oo xalku waa sii dheeraadaa. Marka hadda waa curdin, waa bilow, geesa lama bixin. Fursadda aan haysanna aad bay u yar tahay. Fursadda aan haysanna waxa weeye dadka Soomaaliyeed hadda inta goorgoorta inay dhinac isu raacaan oo khilaafaadka dhexdooda yaalla dhinac iska dhigaan oo ay ka heshiiyaan siday hore ugu socon lahaayeen. Aniga hal fariin uun baa ini farayaa ilaa aan ka wada shaqayno dalkan. Waxaan ku heshiinay markaan duruufaheenna aragnay dastuur ku salaysan nidaam federaala oo dadkeenna isku haynaya oo horumarkeenna saldhig u noqon kara. Khaladaadka dadka markaa mas-uuliyadda haya ama hay-adaha dowladda ka dhacaya waa wax iska sii soconaya, wakhti u baahan, maxaa yeele wakhti dheer baan dowladnimada ka maqnayn. Laakiin qodobka ku saabsan inaan ismaamulno oo nidaamka dawliga ah ilaalinno, inayn ku fara adeegno. Waad og tihiin labadii heer ee federaalku sameeyey dagaal baa lagula jiraa. Puntland waxaa lagula dagaalamay, Jubbalandna lagula dagaalamayaa. Maamulka aada leedihiin oo nidaamka federaalka idin siiyey ha ku dhaqmin oo ha ku shaqayninan. Ani tafsiir kale waa u waayey. Kuwii kalena waa laga adkaado, haddee waa aragtaan iyagoo bilaa sharciga iska fadhiyaan. Marka dowladda hadda jirta ulajeedadeedu waxa weeye nidaamka federaalka inay dudumiso. Halkaas fariin baa ina farayaa in halkaas laga hortago bes. Waxa kale waa secondary, waxa kale oo dhan macno ma leh oo dadka maskaxdiisa ka guuxaya. Waxaa intaa ka daran dabaqadii waxgaradka ahayd ee dadka Soomaaliyeed gudaha joogay, kuwa dibadda joogaba, waxaa la geliyey isnacayb iyo hadallo iska hor imaanaya iyo wax hadda magaciisa inuu si xun u dhadhamo aan u malaynayo. Narrative baad maqlaysaa maanta dhan, dhalinyaro yar yar oo ka sheekeynaysa. War waxa kan maxay tahay? Ma been baa maanta dhan ummaddan lagu dhaqi karaa oo dad lagu dhisi karaa oo dad lagu hogaamin karaa? Madax baa intay meel fadhiisato hadallo been waxaa lagu leeyahay public opinionkan jihaynayna. War maxaa jihaysaa dadkan gaajaysan oo tabaalaysan oo biyaha la oo meel walba argagixisada ku haysato oo gidaar walba loo taagan yahay? Maxaa jihaysaa marka? Ma in Facebooka lagaa ammaanaa jihayn ah? Ma in dadka been ah ku sarqaysid baa jihayn ah? Ani waxaan odhan lahaa, dabcan qofka bini aadanka hadduu madaxa ka bukoodo waa meesha ugu daran. Caasimaddii ayaa hadda bugta. Dadka inaan aragnaan u baahannahay, dadka inaan la hadalnaan u baahannahay, beentana laga sheegaya inaan iska dhaqno oon runta inay sheegnaan rabnaa. Hadda hadday sidii la oran jiray la yidhaahdo dheg walba afkeeda ha maqashana, waa talo aan haddeertaan suubanayn oo hadda khatarteedaa dhacaysa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed iyagoo isla jooga ha wada hadlaan. Nimankan Facebookyada mararka qaarkood farriimaha ka soo dira macno samayn mayso, maxaa yeelay dadku markuu joogu isfahmaa. Markaad qofka wax u eeday ku eedaysid uu ku yidhahdo war eeddaa ma lihi, inaad garowsataaba dhici karta, soo ma? Laakiin hadduu adiga eed u sheegtid, waxa keliya filays waxa weye adna inuu eed kuu soo gudbiyo, kula garnaqsan maayo. Marka waxaan qabaa hawadayaynan ka wada hadaleh, dadkan ha wada hadlo, dib u heshiisiin iyo wada hadal bay u baahan tahay. Waan ku faraxsanahay madax badan oo xilliyadii siyaasadda soo maray isdiidanaa hadda miisaskan inay wada fadhiyaan, oo aniga Gacmo Dheere iyo Axmed Cabdisalaam baa ila fadhiyey oo marxaladahaas qayb ka ahaa. Idinkana saasaa isugu dhex jirtaan baan u malaynayaa. Hadda annaga hadda macno samayn mayso markaan ka dhacna inaan intaan soo dhex fadhiisano dhahno waa baa isnaqaani. Intaan talada haynaa la rabaa inaan wax soo kordhino. Marka aniga ahaan iyo Puntland ahaan waxaan diyaar u nahay Soomaali samata bixinteeda inaan qayb ka noqono, weliba caasimadda inaan dad badan baan wala laxajacbannahay. Horta kuwa hadda madax sheegto oo sidaan arkay u galay inay reer Xamar ahayn bay sheegteen oo dadkii bay baabi'iyeen. Kuwaas anaa uga laxajeclo badnaan lahaa. Tala badan uma hayaan. Waxaan arkay wax lagu farxa maaha. Dadkii Xamar iyo nolosheeda yaqaanay waxa maanta ka jira runtii waan dareemayaa inuu nin walba intuu quustay gurigiisa hoosta ka xirtay. Waa u garaabayaa runtii. Dad aan eedaynayo ma jirto, maxaa yeelay markay dhib ku bato qofba qof buu tuhmaya, dadkiina waa la iska wada horkeena. Marka waxaad mooddaa qofba qof inuu sugayo intuu dhaqaaqayo. Laakiin waxaan aniga fariinteyda odhan lahayd.
Dalkan xogogaal baan ahay, halis badan baa ii muuqata, halis badan oo weliba dadka Soomaaliyeed dhexdeeda ahayn baa ii muuqata oo khatarteeda leh. Dayaca iyo kala daadsanaanta yaan noolaga faa'iidaysan, aan isdaba qabanno. In la heshiiyo ayuu dalkan dantiisa ku jirtaa. Runtii annaga dhab buu naga yahay heshiisku. Dalkan inaan culays kale uu sii fuulin baana danqaysa. Dadka halka jooga oo degaanada hadda Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, runtii inay gaaraan inay waxba qaban waayaan oo indhaha ka fiirsadaan oo caloosha uurka ka nacaan, iyada naftirkeeda ciqaaba. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna inay doorashada qabsadaan. Madaxweyneyaasha hadda jooga oo xilka ka dhammaaday, runtii taariikh adag baa inay haysata. Waan ka xumahay saaxiibaday inaan halka kala hadlay, laakiin laba heer baan kala noqonno. Hadda anna waa laysoo doortay, iyagana weli waxay kusii joogaan doorasho la'aan. Taasaa keentay inaan golaha mustaqbalka annagu ka tirsanaano oo iyagii aan kala wareegno. Halka uu socdo dalku marka waa kala qaybsanaan halkii habkii maamulka ah, waana khatar. Awal tii hore waxay kaga duwaneed maamulka is hayey, isteedyada iyo dowladda federaalka isku hayay hanaanka doorashada. Heshiis aan fiicnaynna waa la gaaray, fulin aan fiicnaynna waa dhacday, laakiin waxaan islahayn natiijadii la malaynaysa waa laga gaaray. Xildhibaanana waa soo baxeen, madaxweyne ka mid ahaa dadkaas isbeddelka reebinaya wuu soo baxay. Maxaa ka dambeeyey weye marka waxa dhacay? Waxaa dhacay waa u baahan runtii in la milicsado. Ani waxaan isleeyahay dee hadda madaxweynaha hadal uma dhinno, waa lala hadlay, waa lala hadlay, kor iyo hoosba waa loola hadlay. Akhyaartan qof aanan la hadal iyo in badan ma jirto. Waxaa dhiman un waa ficil tii Ilaahay iyadoo meesheeda jirto. Waxaan dhihi lahaa inta hadda la joogo aan isugu tagno in laga heshiiyo doorashooyinku inay qabsoomaan. Kolley doorashooyin saxa oo fiican weli ma dhacayaan oo dulduleelo waa jirayaan, lagumana eedeynayo hadda maamulkaa waxa jiro duruuftaa keenin, laakiin in la dareero oo doorasho loo dareero daawo waa ku jirta. Cakirnaantaa baxaysa, dadka waxaa samaysmaya isbeddel. Runtii khatarta dalka laba khatarood xoog bay u soo socdaan. Dalkan inuu kala irdhoobo kala tago khatar xoog baa ka jirta oo qofkii mas-uul uu garan karo. Khatarta kaleeta ka jirta waxa weeye haddii xataa mas-uuliyiintan intay kala irdhoobaan reere reere noqdaan, weli cayma weeye, dad aan la garanayn dalkan inay qabsadaanna khatar kaleeto. Khatartaas xoog bay leedahay, ciddaa dareemaysaa dareemaysa. Runtii dagaalkii Calmiskaad ka dhacay annaga fajiciisu nagu noqdo. Dadka halkaas joogay buuraha aragteen, Mexico iyo Venezuela ku jiray dadkaas, Latin America baa Soomaaliya xukun u soo dooranaysa. Weligaanu kuma riyoon.